Asalaamu calaykum. Waa Suldaan Xasan halkan oo hadda waxaan joognaa Stadium Hargeysa. Waa markii labaad ee Hargeysa 5K. Sanadkii hore markaan waddan ka maqan 12 sano ayaan idhi wanaan bal orod meesha maxay tay ka qabano. Wasaaradda sportska la soo xidhiidhay, si fiican buu noogu qabsamay sanadkii hore. Kabacdi waxaan idhi Hargeysa 5K oo sanadkii hore markii ugu horreysay ahayd aan haddana mar labaad qabanno oo aynu adduunka magaalo kasta, caasimad kasta, magaalo kasta weyn adduunka tartamo ayay leedahay, maxay tahay, dadku dhan kasoo qayb galaan, dhalinyarada lagu maxay tahay ay ku tartamaan, dadka bulshada guudna ay dee caafimaadka ay chance ay ku tababartaan, ay ku ordaan, ay ku helaan. Marka Hargeysa de inay Hargeysa 5K inay lahaato, ay weliba dad ka soo qayb galayaan maanta, maasha Allah, way badnaa. Laakiin in anu mustaqbalka waxaan rajeynaya insha Allah oo qorshe ay ku jirta in Hargeysa 5K oo dhowr kun oo qof ay ordayso oo maxay tahay dadkan le maxay tahay walba caafimaadka hadda iga xumaadooba. Anigu waxaan aaminsanahay orodka iyo jimicsigu, buufis iyo waxaas oo dhan dawadiisu waa orodka, waa jimicsiga, waa lugaynta, waxyaaba noocaasa weeye. Marka ma aha inaan ku fikirno quraa dhalinyaradu ha orodo, maxay tahay, ha tartanto, adduunka la tartanto. Waa inaan ku fikirno bulshada guud sidee bay jimicsiga, si dadka qof kasta dadka u fahmaan jimicsiga muhiimadiisa, sidee bay uga caawin karnaa, sidee bay maxay tahay haweenku jimicsi uga maxay tahay uga faa'iideysan karaan. Marka insha Allah si fiican masanka nagu qabsantay dee dadka ugu fiican insha Allah opportunity chance ay adduunka soo tartamaan dhankayga anna waan siin doonaa. Maxay tahay, wasaaradduna si fiican noo shaqaysay. Hadalkan waan dheereeye. Dee intii la shaqaysay wasaaraddana maxay tahay aad baan dee ugu mahad celinaya, uu guddoomiyuhu ka mid yahay, agaasimaha guud ka mid yahay, wasiir ka mid yahay. Insha Allah waxaan rajeynaya laakiin sanadka dambe inaan kusoo laabto Hargeysa oo intaas hadda dhacday ay dhowr ku noqoto insha Allah, qayb geli doontaa insha Allah.